Waxaan hogaaminayay 14,000 oo askari oo badankood kasoo dagaalama dalka Ciraaq. Waxaan sidoo kale kasoo shaqeeyey xabsiga weyn ee Guantanamo Bay. Waxaan ahaa nin Masiixi ah oo ku adadag diintiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin hayaa mid ka mid a qisooyinkii ugu cajiibsanaa, sheekada mid ka mid a ragga ugu darajada sareeya ee Muslimka ah, kana tirsanaa ciidamada Mareykanka, sida cajiibka ah ee uu ku qaatay diinteena Islaamka. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarka ugu xiran YouTube-kani, subscribe inoo saarto, muuqaalka noo laagarayso, saaxiibadana la wadaagto. Aad u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeena. Wadaad Cornel Titor Khaalid Shabaas, nin leh nidaam aada u adag, sidoo kale ku ad adag diintiisa, hogaamiye ruuxi ahna noqday, kumanaan askari oo Maraykankana ay ka hoos shaqeeyeen. Khaalid Shabaas asalkiisu waxaa lagu magacaabaya Michael Todd. Wuxuu ahaa nin Masiixi ah. Waxa ay korisay hooyo keli ah oo duruuf adag ayaanu kusoo kornay, mana rabin in culayska aan ku kordhiyo. Waxaa jiray habeeno fara badan oo aan baahi ku seexday, weliba caloosheeda oo maran, anigoo waxba cunin. Waxaan ahayn qoys aada sabool u ah. Waxaan ahaa ilmo fahmaya duruufta dhabta ah iyo sida qoyskiisa ay u halgamayaan. Waxaan aaminsanaa inaan ku kordhin culayska hooyaday. Waxaan ku biiray ciidamada Mareykanka anigoo ka mid noqday dhalinyaro doonaysay nolol adag oo hami leh, nidaam leh iyo mustaqbal ifaya. Laakiin noloshaasi isbeddel weyn ayaa ka yimid. Waxaan la kulmay tacadi nafsaani ah, dhabarka ayaana xabad iiga dhuftay, weliba mid ka mid a qoyskayga ayaa dhabarka xabadda iiga dhuftay. Taasi waxay keentay in ay meesha ka baxdo akhlaaqdaydii wanaagsaneed, kalsoonideedii nafeeda. Waxaan noqday mid markaasi la kulma guuldarooyin kala duwan oo iskuulka ah, ku lug yeesha dagaal joogta ah, cabo qamrooyinka, xumaan aan dhammaanin ayaan dhexda ka galay. Waxaa jiray waqtiyo markaasi aada igu adkeeda oo noloshaan u baahnaa qof i hago, balse aan waaye. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo weli ku cusuba askarnimo, waxaan la kulmay askari Muslim ah oo isagu ka hadlayay dood ku saabsan diinta la galayo. Doodii markii hore waxay iska ahayd mid sahlanna, waxayna markaa isku beddeshay su-aalo qoto dheer iyo dood kulul, jawaabo aan macquul ahayn iyo faham cusub oo ku saabsan towxiidka. Ugu dambeyntii Khaalid doodii ayaa loogu awood sheegtay. Kadibna wuxuu ogaaday inuu ku socdo waddo qaldan, taasoo keentay shaki ku saabsan Masiixiyadda. Khaalidda wuxuu markaasi yidhi: "Waxaan ogaaday in aan rumaysanahay diinta Islaamka ka hor inta ereyga Muslimka afkayga soo qaban. Waxaan bilaabay safar aan ku raadinayo xaqiiqda. Intii aan waday xaqiiqo raadinta, noloshayda ayaa isbedeshay. Waxaan bilaabay inaan barto Islaamka si qoto dheer, inaan aqriyo Qur-aanka, buugaagta diiniga ah iyo taariikhda halyeyga weyn ee Malcolm X. Waxaa dhacay isbeddel maskaxeeda, waxaana ka tegay rashadihii, xanaaqii iyo xumaantii joogtada ahaa. Waxaan dareemay xasilooni nafeeda. Waxaan bilaabay inaan baaro waxa loogu baahan yahay qofka doonaya inuu noqdo Muslim, sidoo kalena wadaad bulshada camal wanaagsan u gudbiya. Shuruudaha ugu yar ee sheekh caalim oo Muslima loogu baahan yahay ee iisoo baxane waxay ahayd keliya laba master degree. Laakiin taasi xaqiiqdii anigu ima cabsi gelin. Waxaan idhi: hagaag, marka hore waa in aad ka baxdaa ciidanka militariga si aad u dhammaysato aqoonta Islaamiga ah." Aniga iyo xaaskaygii waan ka baxnay ciidankii, waxaan u wareegsanay Virginia, halkaasi oo aan 3 sano iskuul ku dhammaysanay. Markii aqoonteennii aan helnay, dib ayaan ugu soo laabanay ciidankeenii militariga, weliba anigoo ah imaam Muslim chaplain ah. Ugu dambeyntii waxaan galay masjidkii ugu horeeyey, waxaan akhriyey kelmadda xaqa ee shahaadada, waana muslimay. Magacii Michael Todd waxaa u bedelay Khaalid Shabaasa. Islamarkaana waxaan go'aansaday in aanu ka tegin ciidamada, balse aan noqdo codka Muslimiinta, gaar ahaana kuwa markaa ku jiro nidaamka adag ee militariga ah. Haddaba Khaalid Shabaasa wuxuu qaatay laba PhD, wuxuu noqday tababaro ruuxi ah oo askarta ah. Ugu dambeyntiina wuxuu gaaray darajada korneel, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah wadaadada Muslimiinta ee ugu darajada sareeya taariikhda ciidamada Mareykanka. Waxaa la siiyey mas-uuliyad ay uga hoos shaqeynayaan ku dhowaad 14,000 oo ciidan ah, oo weliba uu daryeelayo wax walba oo ku saabsan Muslim ha ahaadaan ama yeesan ahaan. Wuxuu yidhi: "Diintu waxay ii keentay xasilooni. Waxaan rabaa askari walba inuu ogaado in Islaamku uusan ahayn argagixiso ee uu yahay nabad, dulqaad iyo cadaaladda." Fariintaasi waxay keentay in loo arko hogaamiye tusaale ah.
Kana dhigay haliyey Muslim ah gudaha, weliba si aada ciidanku ay u jecladaan. Waxaan u adeegayay ciidamo 99.9% Masiixiyiin ah. Qaar ayaa diidanaa inaan Muslim ahay. Sababtu ma taqaanaa? Wanaageyga ayay arkeenna iyo daacadnimadeeda. Waana sababta loogu baahan yahay safiirka diimeedda ee ummadda markaasi u adeega. Dadka badankoodba waxay u ekaayeen kuwo markaasi iyagu ka aaminsan xumaan Muslimiinta, sabab la xiriirta filmaanta iyo sidoo kale warbaahinta reer galbeedka xumaanta ay faafinayaan ayay ka warqabeen. Markii aan tegay saldhigaygii ugu horeeyey, mid ka mid a askartii ayaa gacanta u taagay, balse waa uga qaadi waayey. Wuxuuna igu yidhi, "Waxaan ka walwalsanahay sida diintiinu ay ula dhaqanto Muslimiinta. Wax wanaag ah anigu idinkama sugayo." 9 bilood ninkaas ilama hadlin, ayuu yidhi. Anigu waxaan ahaa korneel, ma xanaaqin. Waxaan u shaqeeyey sida askari daacad oo kale. 9 bilood kadib, ninkii salaanteeda diiday ayaa ii yimid isagoo si geesinimo leh u hadlaya. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan goobtani fagaaraha ah ka raaligelinayaa mid ka mid a saraakiisheedii oo aan u gafay." Ugu dambeyntii wuxuu i guddoonsiiyey, ayuu leeyahay, bilad sharafa. Haddaba wuxuu ka sheekeynayaa dagaalkii Ciraaq. Aniga Muslim ahaan waxaan helay fadwo uu bixinayay Doctor Taha Alwani oo weliba ka socotay Al Azhar. Taas waxay odhanaysaa in muwaadinka Maraykanka uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, maadaama diyaaradahaasi ay dilayeenna mid Masiixi ah iyo mid Muslim intaba. Anigu dagaalka qayb kama ahaynna, balse waxaan la joogay cutubyadii dagaalamaysay. Waxaanu u arkayay gudashada shaqadayda inay tahay mid cadaalad ah. Waxaan ka shaqeeyey sidoo kale Guantanamo Bay. Shaqadeedii Guantanamo waxay ahayd inaan hubiyo cuntada inay xalaal tahay, waqtiga salaadaha in la ilaaliyo, Muslimiinta iyo maxaabiistaba in laga warqabo. Sidoo kale waxaan ka caawinayay Qur-aanka iyo weliba wax walba oo ku saabsan diinta Islaamka. Waxaa la ii soo diray inaan hubiyo in dadkaasi si sharaf leh loogula dhaqmo. Aniga Islaam ahaan waxaan doortay nabad iyo si lamid ah isbeddel nololeeda, ma aha mid siyaasadeed. Mas-uuliyaddu waa inaan noqdaa safiirka Islaamka. Waxaa jiray fikrado badan oo qaldan oo ku saabsan Islaamka. Sidaa awgeed shaqadeedu waxay ahayd inaan tusaale u noqdo Muslimiinta kale iyo dadka aan Muslimka ahaynba. Waxaan rabay inaan u ahaado Muslimka tusaalaha dhabta ah laga helo. Taasina waxay u baahan tahay daacadnimo, qayim, joogteyn shaqo iyo in dadka la maamuuso, la sharfo, la ixtiraamo. Sidoo kale aniga ahaan waxaan dadka Muslimiinta ku dhiirigelinayay in diintooda ayna ka xishoon, ayuu leeyahay. Waxaan arkay Muslimiin badan oo guryaha iyo meelaha qarsoonida ah ka hadla, iyagoo ka cabanaya sida Muslimiinta loo dhibo. Taasi xaq ma aha, ayuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aadan cabsoon oo aad bannaanka keento cabashadaada. Waxyaabaha la yaab kale aan arka waxaa ka mid ah magacii qiimaha badnaa ee Maxamed waa la soo gaabiyey, waxaa loo bedela Mo oo keliya. Magacyadii Islaamka waa ay bedeleen, waa ay la dhuumanayaan, waxay ka baqayaan in lagu arko islaanta Islaamka. Mararka qaar waxaa meelaha bulshada ku dhex arkaa dad Muslimiin ah. Markaan idhahdo "Assalaamu calaykum", waxay igu jawaabaan "Hi brother", salaanta igama qaadayaan. Waxaan idhahdaa, "Maxaad u baqaysaan? Yaad ka cabsoonaysaan? Maxaad u diidan tihiin inaad dhahdaan 'Assalaamu calaykum' iyo 'Wacalaykum assalaam'? Ma aha inaad ka xishootid diintaada. Anigu safiir Islaam ahaan mas-uuliyad weyn baa iga saaran inaan tusaale u noqdo oo aan dadka tuso waxa jira ee wanaagga ah iyo in aan laga baqin wax walba oo diintaada aad ku soo bandhigi karayso. Taas awgeed ayaan internetka ugu soo muuqday oo aan waraysi adigaba kuu siinaya, ayuu leeyahay. Diinteeda kama xishoodo. Waxaa markaasi xiranayaa calaamadda Islaamka ee bisha u eg. Waxaan 100% ku faraxsanahay inaan ahay Muslin sharfan, dadkana wanaagga u gudbiya, ayuu leeyahay Doctor Khaalid Shabaas. Ninkan asalkiisu wuxuu ahaa nin Masiixi ah, laakiin dood uu la galay askari Muslim ah iyo raadinta diinta xaqa ah ayaa keentay in uu Alla markaas sabab ugu dhigo in diinteena suuban uu kusoo biiro. Saaxiibayaal, aad umahadsantahay haddaa intaan la soo gaarteen. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad la wadaagto saaxiibadaada. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada channelkan ku xiranne, subscribe inoo saarto. Aad umahadsan tahay. Assalaamu calaykum.